Inta wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar Isku soo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo malaayiin doolar oo lacaga weydiistay dowladda Imaaraadka Carabta. Wada hadalla xasaasi oo dhinacyadan ula yeesha xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo qaabka dowladda Imaaraadka Carabta oo Somaliland si weyn u taageersan arrintan ay kaga jawaabtay fashil iyo ceeb weyn oo kala kulmay garaadkan tillaabada uu qaaday. Cidda ku cadaadinaysa in dowladda Imaaraadka wada hadallada la yeesho xogo ku saabsan oo banaanka la keenana halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dagaalka siyaasadeed ee beesha Xawaadle iyo madaxweyne Cali Guudlaawe oo gaaray halkii ugu sarreysay. Haddaba qaar ka mid a siyaasiyiinta beeshaas u dhashay oo madaxweynaha u diiday inuu tago degmada Maxaase gobolka Hiiraan, xiisad arrintaa ka dhalatay oo mar kale tagan sababta ka dambeysa ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo kulamo xasaasi oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, fariin la yaab leh oo mar kale hawada loo marinayo Cali Guudlaawe iyo xaaladda adag ee markaas uu ka wajahaya deegaanada gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkeena Dalmar News nagula wadaagsin mar walba ay kuu soo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Somaliland, Soomaalida kale iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah xubnaha sarsare ee garaadada beesha Dhulbahanta ayaa malaayiin doolar oo lacaga weydiistay ana dowladda Imaaraadka Carabta. Garaadkan oo xubnaha huwanta u qaabilsanaa markaasi dhanka wadahadalada dowladaha shisheeye iyo sidoo kale aruurinta dakhliga dhaqaale ee dagaalka ay ku bixinayaan ayaa horay dhinacyo kala duwan ula kulmay, sida Jabuuti, Etoobiya iyo sidoo kale dhinacyo fara badan oo xitaa Soomaaliya ay qayb ka tahay. Waxauna kala hadlay arrimo quseeya markaasi maalgelinta kooxaha markaasi SSC Khaatumo lagu magacaabo ee fadhigood yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadkan oo muddooyinka ugu dambeeyey asagu ku mashquulsanaa arrintan iyo sidoo kale markaasi in lacagaha uu dadka uu ka soo qaadanayo uu ku maalgeliya dagaalka Somaliland ay kula jirto beeshiisa ayaa ugu dambeyn wuxuu wada hadallo la yeeshay wadamada markaasi Carbeed, gaar ahaan Imaaraadka Carabta iyo Qatar. Waxaana la sheegay dowladda Qatar dhowaanba inay ka biyo diiday ana qorshaha ku aadan in dagaalka ay ku maalgeliyaan. Sidoo kalena wuxuu si dad badan u weydiistay in dhaqaale uu sheegay in mashaariic looga sameynayo deegaanada huwanta, gaar ahaan magaalada Laascaanood, Buuhoodle iyo sidoo kale deegaano kale oo dhowaan ciidamada Somaliland ay kula dagaalameen uu hordhigay mashruuc ku saabsan dowladda Qatar. Balse markaasi safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya markaasi dalka Qatar iyo dhinacyo kale oo markaasi Somaliland kasoo jeeda ayaa arrintan fashiliyey, kadib markii amiirka dalka Qatar ay u tilmaameen wadahadalada Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu kula jira dhinacyadan inay yihiin kuwa lagu maalgelinaya dhinacyo shisheeye, sidoo kalena khataro iyo dhibaatooyin horle laga dhexli karo, loona baahanya in lala yimaado qorshe cad oo diiradda lagu saaraya xilligan ka fogaanshiyaha waxyaabaha isbedeli kara, maadaama dhibaatooyin aada u badan arrintan ay ka dhaxli karaan. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay qaadanayaan ayaana mid saameyn ah wanaagsanan ay ka dhalan karto, una baahan in laga fiirsada xilligan, iyadoo lala imaanayo qorshe cad oo diiradda lagu saarayo markaasi looga fogaada waxyaabaha isbedelada keeni kara iyo sidoo kale qaadida qorshayaasha kale u muuqda saameyn ah wanaagsanan inay ka dhaxli karaan. Dhanka kale, garaadka guud ee beesha Dhulbahante ayaa horey wuxuu kulan la yeeshay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxayna ka wada hadleen labada garaad ee ugu sarreysa beesha Dhulbahante arrimaha ku aadan dagaalka iyo sidoo kale qaabka maalgelin ay ku heli karaan. Balse ugu dambeyn Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa loo soo jeediyey inuu tago markaasi magaalada caasimada u ah dalka Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi, uuna kala hadla dhinacyada wadankaas arrimaha ku aadan fulinta mashaariic iyo sidoo kale taageerada dadka rayidka deegaanadaasi ku nool, iyadoo markaasi laga dhaadhicinayo in dagaalada gobolkan ka dhacayeen kuwa abuuri kara saameyn aan wanaagsaneyn iyo sidoo kale dhibaatooyin horleh. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay qaadayaan ayaana u muuqda inay tahay kuwo saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto, islamarkaana u badan in lala yimaado markaasi qorshe kale oo istiraatiijiyad oo dhinacyadan awoodooda ay ku muujinayaan. Balse dowladda Imaaraadka Carabta mas-uuliyiinta ka tirsan oo la kulmay garaadka Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa la sheegay xilli hore inuu markaas ay u ogolaadeen in lacaga ay siin doonaan, balse waxay ku xireen shuruudo aada xasaasi ah, kuwaasi oo muddadaba baaritaana lagu bilaabay. Waxaana qayb ka ahaa in markaasi mashaariicda laga fulinayo deegaanadaasi lasoo ogaado halka ay ka dhacayaan, qaabka markaasi la doonayo in loo fuliyo iyo dadka lagu taageerayo intay la egyihiin. Balse ugu dambeyn waxaa xogtu tilmaamaysa in la ogaaday garaadku inuu doonayo markaan lacagaha uu dowladda Imaaraadka Carabta ka dalbaday inuu ku taageero ciidamada huwanta, maadaama muddooyinka ugu dambeeya dhaqaale yari baatan ay soo food saartay dhinacyadan. Wuxuuna intooda ugu badan u sheegay inay markaasi doonayaan inay qaadaan tillaabooyin kale oo dhanka dagaalka ay markaasi kaga qayb qaadanayaan. Balse dowladda Imaaraadka Carabta oo ah markaasi saaxiibka ugu dhoweeya Somaliland, gaar ahaana markaasi dhanka dhaqaalaha ka taageera iyo sidoo kale arrimo badan oo xasaasiya oo dhinacyadan muddo dhowr sannadood ay heshiisya kaga jireen, ayaa waxay tilmaantay inaysan qaadi doonin, maalgelin doonin dagaal Somaliland la gelayo. Taas bedelkeedana ay door bidayaan garaadkan in Somaliland uu si toosa wadahadal ula furo, markii xaalad nabadeed ay ka dhacdo gobolka Soolna ay qaadi doonaan tillaabooyinka iyo sidoo kale mashaariicda lacageed ee lagu maalgelinayo.
Dadka deegaanadaasi ku nool. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale fariin u dirtay Somaliland, waxayna sheegtay in lacagaha cadadkooda ay Somaliland inay la wadaagtay. Garaadkan uu weydiistay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana wasaaradda arrimaha dibadda arrintan u xil saaray in baaritaano dheeraad ay ku samayso, waxaana ugu dambeyn lasoo ogaaday garaadkan inuu ku fashilmay tillaabooyinka uu qaaday ee markaasi dowladda Imaaraadka Carabta uu kala hadlayay in lacaga ay siiyaan iyo sidoo kale dejinta qorshayaal kale oo gaara, kuwaasi oo saameyn aan wanaagsanayn ay dhinacyadan kala kulmi karaan. Qorshaha dadaalada socday iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale aan wanaagsanayn ee dhinacyadan arrintooda ay diiradda ku saarayaan ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasi oo u muuqata dhinacyadan inay diiradda ku saarayaan ku guuleysiga qorshayaashooda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee gaarka, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasoo abuuri kara xaaladdu inay si weyn isku bedeli karto. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale markaasi qaadida tillaabooyinka kale ee soona noqonaya, islamarkaana carqalada xooggan ee dhinacyadan kala kulmi karaan ayaa ah mid loo arka dhinacyadan inay si weyn kaga baarantagayaan, islamarkaana ay dejinayaan istaraatiijiyad cusub, markaana isaga fogaanayaan arrintan, maadaama fashil iyo markaasi ceeb weyn uu kala kulmay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Dowladda Imaaraadka Carabta oo ka mid ah wadamada Khaliijka kuwooda ugu dhaqaalaha badan ayaa qeybo badan oo ka mid ah dekadaha waaweyn ee Somaliland gacanta ku haysa, sidoo kalena heshiisyo xasaasiya ayay kula jirtaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa qaranka. Xilligan haddii ay maalgeliso kooxaha nabadiidkana, waxaa dhici kara isbeddel xoogan iyo sidoo kale muran dhinacyadan inuu soo kala dhex galo, balse taas beddelkeeda waxay door biday inay fashiliso wax walba oo ku aadan wada hadallada sida qarsoodida xubnaha ka tirsan huwanta dhinacyadan ula yeesheen. Tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale qorshaha dadaalada arrinta lagu bixinayo ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, kuwaas oo saameyn ah wanaagsaneyn ay dhinacyadan kala kulmi karaan. Tillaabooyinka ugu badan ee dhanka dagaalka loo qaadayo iyo sidoo kale fulinta qodobada xasaasiga dhinacyadan ay doonayaan inay diiradda saaraan ayaana loo arkaa sidoo kale mid u baahan markaas inay kaga fogaadaan waxyaabaha abuuri kara isbeddelkan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee diiradda lagu saariya xilligan dadaalada socda, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo dhinacyadan saameyn ah wanaagsaneyn xilligan arrintooda u horsadi karta, islamarkaana u baahan isbeddel dhaba inay la yimaadaan. Qorshaha dadaalada dhinacyadan arrintan ay ku bixinayaan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha gaarka istiraatiijiyada dhinacyadan ay ka fakarayaan ayaana mid saameyn ah wanaagsaneyn markaas u horsadi karta haddii labada dhinac arrintan isku fahmi waayaan. Si kastaba tee, lama oga xilligan tillaabada xigta ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu qaadi doona, maadaama xaalad adag uu kala kulmay dhinacyadan, islamarkaana isbeddel iyo saameyn ah wanaagsaneyn arrintan ay ku yeelatay. Waxagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkana Dalmar News. Qeybihi hore warka ayaa daawanaysaan. Markaana haddii aan dhegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa soo baxaysa markaasi in loo diiday in booqasho uu doonaya inuu ku tago degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kadib markii siyaasiyiin u dhashay beesha Xawaadle arrintan ay ka hor istaageen. Macawisleyda Maxaas ayaa lagu soo waramayaa inay markaasi Cali Guudlaawe u diideen inuu booqdo degmadan xilli uu socdaal ku mariya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Bishii May ee sanadkan ayay ahayd markii sidan oo kale hogaamiyaha Hirshabelle eena laga hor istaagay inuu markaasi galo magaalada Beledweyne oo isla maamul lagu magacaabay Hiiraan State xilligan dhinacyadan ay ka abaabulayaan. Waxaa muuqatay inuu markaasi dib uu usoo laabtay guuxii Hiiraan ee markaasi maamulkiisa, kadib markii ay sheegeen in markaan nidaamkii lagu dhisay iyo hanaankii awood qaybsiga markaasi wax laga bedelay. Cali Guudlaawe iyo dhinacyadan khilaafka ka dhexeyn oo banaanka imaanayo. Arrintan ayaana imaanaysa xilli Cali Guudlaawe uu safar ku maraya deegaanada ka tirsan gobolkaasi, iyadoo inta badan maamulkiisa uu qaybo ka badan uu booqday, sidoo kalena maalmo ka hor uu tegay degmada Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan, xilli dadka gobolkaasi la sheegay in markaasi diidanaan xoogan ay kala kulmayaan tillaabooyinka Cali Guudlaawe uu qaadayo. Qorshaha dadaalada socdana ay tahay mid markaan carqalad weyn ay ka dhalan karto. Safarka uu ku tagay Moqokori waxaa ku welinaya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, kaasi oo si weyn markaasi ugu soo dhoweeyeen gudoomiyaha iyo sidoo kale shacabka degmadaasi. Beesha Xawaadle ee degta Moqokori iyo sidoo kale inta badan deegaanada kale ee gobolka Hiiraan ayuu madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Hureen waxa uu markaasi ku dhiirageliyey inuu markaasi hortagayo, balse waxaa muuqata inuu wajahayo caqabado markaasi diidmaha oo maamulkiisa uu la kulmayo. Beesha Xawaadle ayaa diidan gebi ahaanba inay markaasi kasii mid noqdaan maamulka Hirshabelle, waxayna kole sii horeysay ay ku dhawaaqeen maamul kale oo ay ugu magacdareen Hiiraan State, kaasi oo magaalada Beledweyne ka dhiseen. Si kastaba tee, xiisada Cali Guudlaawe iyo dadka reer Hiiraan ayaa gaartay heer ay diidaan in maamulka Hirshabelle canshuurta uu ka qaado gobolkan, inkastoo xilligan inta ugu badan dhaqdhaqaaqyada socda iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadayaanba ay u muuqato mid carqalad xoogan ay ka dhalan karto. Haddana qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka ee dhinacyadan ay fulinayaan ayaa ah mid ilaa iyo hadda dowladda federaalk Soomaaliya aysan wax ka qaban. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteen channelkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Mahadsanidin.